Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Filimka Baaghi 4 daawashadiisa kaabiga nagu soo heesaa. 2 maalin kadib miyaa waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimkan ama 3 maalin. Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff ayraadi Tiger Shroff isku qaban doonaan taxanahana. Tiger uu qaas u yahay, Nadiadwala Grandson maalgelinayn. Haddaba waxaa lasoo bandhigay update ku aadan markii la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan. Update kasoo baxay maxay tahay? Filimkan laiskuma hees inuu A rated noqon doono, dhiigga la daadinayo, balse updates la eegno. Tiger Shroff wuxuu inuu sameeyay comeback aan caadi ahayn. Weliba filimkan hadduu hit dhammaystiran u noqdo, waxaa le odaga magaalka kusoo laaban doonaa. Sidoo kaleetana markaan boodboodka waa daaye, baangadu soo qaatay. Keligiisna ma ahan, dhammaan hogaamiyaasha filimka baangad soo wada qaateen. Sida rasmiga la ogaaday, waxaa la siiyey A certificate. Sidoo kaleetana waa intense action drama oo dhiigga la daadinayo innaba aanan caadi ahayn. Ereyada la adeegsanayo, dhiigga la daadinayo iyo sidoo kale dabcan dagaalka joogtada waxay keentay shahaado A rated in la siiyo. Tani caqabad ma ku noqon kartaa? Kuma noqon kartaa haddii filimka sheekadiisa ay click dhahdo, cid kasta daawan karto. Sidoo kaletana waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 43 daqiiqo. Wuxuu noqonaa sidoo kale taxanaha Baaghi kan ugu waqtiga dheer noqonaa. Baaghi 1 iyo 2 iyo 3 kana ka waqti dheer, maadaama 2 saac 43 daqiiqo ayuu soconaya. Sidoo kaletana markaaneeto Ronnie wuxuu u socdaa badbaadin aan caadi ahayn iyo dagaal dhici doono. Sanjay Duttna waa qofka dabcan kasoo horjeedo oo qamarjiga ah. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, filimka in la leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa in ee harsha uu kusoo galaya dhankaas iyo Bollywood. Waa director dhankaas iyo Koonfur Hindi laga dambeey reer Karnataka, Nadiadwala Grandson. Lacagta ee sheekada u qorin waxaa lagu kalsoon yahay in uu soo celin doono 5ta September markii maslaxa la saaro. Sanjay Dutt vs Tiger Shroff, Sonam Bajwa iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Harnaaz Sandhu ayuu filimkan qaas u yahay. Qof kastana wuxuu u socdaa argudasho iyo qamarjinimo sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay at his lowest, Ronnie markuu ku jiro xaaladiisa ugu xun, wuxuu diyaar u yahay inuu badbaado uu sameeyo. Tareen ayuu shilku galaasi la xaqiijiyey. Murugo iyo waxaa haysta dhibaato ku aadan iyo burbur ku imaaday xasuustii jecelkiisa hore, laakiin wuxuu diyaar u yahay argudasho inuu sameeyo, jab kasta iyo dhibaato kasta soo gaarin uu kasoo kabto. Qofka dhibaatooyinkaas u geysana waxay u badantay inuu noqon doono Sanjay Dutt. Almuhiim waxay tahay marka A rated la siiyey shahaado ee filimka Baaghi 4. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka newsada ugu waaweyn waxaa qaybka megastarka caanka Shah Rukh Khan filimkiisa King dib u dhac waxaa ku yimaada 3 bil dhanka shaqada. Waxaana ugu wacan markii odaga garabka uu kala baxay oo dhaawac halis badan uu gaaray. 2 bil oo dhammaatay SRK King ma taaban. Haddana waxaa la bil kale wuxuu u baahan siina, sababta waxaa la taliyaan dhaqaatiirtiisa gaarka iyo kuwa caalamiga, ilaa iyo Mareykanka odaga la geystay, dabcan garabka loo soo shakaalo, xaalad halis badanna uu galay. Sidaa darteed waxaa le marka ninkan 60-ka sano gaaro inuu taxadir badan muujiyaa. Tan waxay keenay marka as long as ee shaqada dhankii dib u dhacday inuusan soo bixinin filimkaneeto 2da Octoobar 2026. Feestada Gandhi Jayanti sanadka dambe la daawan lahay, laakiin hadda waxay u badan tahay December 2026 inuu soo bixi doono, ama waxaa macquul 2027 inuu aado. Shah Rukh Khan walwal kuma heeso shaqada oo dib u dhacdo, waxaa muhiim oo keliya in tiimka laisku heli karo. Saa darteed waxaa la SRK markii ugu dambeysay oo shaashada lagu daawado waxay ahayd December 2023. Waxaa usoo baxay filimkii Dunki. Waxay ka dhigan tahay December 2025 lama hayo, December 2026 inuu imaanayna calaama su-aal ayaa saaran. Waxaa directorka filimkan Siddharth Anand, halka SRK kambanigiisa Red Chilliesna ay maalgelinayso. Shabakada canka Midday waxay leedahay dib u dhac xoogana King ku imaan doono. Shaqadiisa rasmiga waxay soo bilaabatay bishii Juun. Odaga 2 bil markuu duubay ayuu dhaawaca halista badan soo gaaray, taas oo keentay in filimku uu hakaday. Haddana waxaa la sheegay shaqooyinka filimka oo idil waxay ku xindaabantahay caafimaad qabka Shah Rukh Khan. Marka uu soo kabto ayaa laisku soo laaban doonaa. Suhana Khanna tirisho koowaad ka tahay gabadhiisa, Deepika Padukone ku jirto. Sidoo kale waxaa kasoo muuqanaysa Rani Mukerji, Abhishek Bachchan Laadar uu ka yahay, Anil Kapoor, Arshad Warsi, Abhay Verma iyo Jaideep Ahlawat iyo so many actors kasoo muuqan doonaa sida hadda muuqato. Marka King calaama su-aala saaran 2026. Xitaa taageeraha Shah Rukh Khan wax idiimahay aniga 2027 la isku diyaariya. Sheekadan camal waa aqaana markii ay xaalka noqoto. Waa film 50-50 ah oo anytimena soo bixi karo, anytimena ee dib u dhici karo si lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan filino Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandanna. Lamaanahan waxaa la sheegay buuqa Hyderabad iyo Bombay kuwa xanta badan ay joogaan meediyaha waaba ka dhunteen. At least 2 toddobaad waxay jawi fiican kusoo qaateen dhankaas iyo Mareykanka. Toddobaadkii xorriyadda Hindiya markii loo dabaaldegay 15-kii Agosto waxay joogeen Mareykanka, joogeen New York ayay kaga qayb qaateen maalinta qaranka. Waxay qeyb ka ahayn dadkii fagaaraha isku soo baxay. Kadibna jawi degan ayaa gana. The last 2 weeks waxay ahayd labadii toddobaad ugu wanaagsanay lamaanaha waqti ay isku heleen markii meediyaha Hindi ay ka dhex baxeen. Markasta Deverakonda la weydiiyey su-aalo ku aadan asiga iyo Rashmika Mandanna, wuu dafiraa, gabadhaana way dafirtaa, laakiin.
Sadar muuqo su-aal ka dhan. Waxaan ka warqabnaa dhalashada marka ay tahay xilliyada happy birthday Rashmika Mandanna se waqti la qaadataa, asigana waqtigiisa markii la joogana dabcan garabkiisa buuxisaa. Dhinaca kaletana marar badan xitaa guriga Deverakonda gabadhan lagu arkay. Tan iyo waxaa le Geetha Govindam markay sameeyeen waxay noqdeen lamaane nolosha ka dhexeysa, laakiin aan jeclaan inay media wax la wadaagaan. Jeceelkoodii danahoodana wataan, laakiin media wax lama wadaagaan. Saa darteed waxaa le marka hadda ugu dambeyntii waxay dib ugu soo laabteen gudaha dabcan Hyderabad ama Hindiya kusoo laabteen, shaqooyinkooda kala duwan ay qabsan doonaan. Laakiin at least 2 toddobaad ay kusoo qaateen dhankaas iyo gudaha Mareykanka, oo waxay ahayd toddobaadkoodii ama labada toddobaad ugu waqtiga fiicnaay oo meediyahana aysan wareerin, jawi degan ay dabcan kusoo qaateen halkaas iyo dabcan markii la joogo North America, sida warbaahinta kala duwan ee Koonfur Hindiya soo daabacayaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee ninka odaga Power Star Pawan Kalyan wuu soo laabtay. Sidoo kaletana wacdanaan caadin u dhigaa, sababto ee filimkiisa OG waan ka hadalnay maantadii hore inaan kaga sheekeynay muuqaal ku aadana dhanka advance booking si aan caadi ahayn in loo gadanayo. Sidoo kaletana OG waxaa la haatan trending wuxuu qeyb ka noqonaa markii la fiiriyo heesta laga soo bandhigayo inay noqon doonto mid kamid a heesaha ugu saameynta badan. Pawan Kalyan filimkiisa wuxuu soo baxaa 25-ka bish September ee kaabiga nagu soo heeso. They Call Him OG na waxaa directorka ninka odagaa Sujeeth oo ku caanbaxay Saaho. Sidoo kaletana filimkan waxaa la trending uu hadda sameynaya waxay tahay in Pawan Kalyan in muddaa kadib uu kusoo laabanayo positive trending. Hadda waxaa le heesa heestii koowaad laga soo bandhigay iyo heeska labaadba si viewership aan caadi ahayn sameynaya. Waxaan suganaa waxay tahay marka Pawan iyo saameynta uu la imaaday heeska cusub ee lagu magacaabo Sufi Sufina waxay noqotay hees kale oo isla markiiba instant chartbuster noqotay oo durba magaalka qabsatay. Pawan Kalyan waxaa le marka wuxuu u baahan yahay filimada noocan oo kale inuu la imaado. Heeskan degano slowga dabcan jaceylka lasoo bandhigay asigii gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan baraha bulshada haysataa. Filimkan soo baxaya 25-ka September ilaa hadda goosgoos lagama soo bandhigay. Saasay tahana Pawan jaceylka loo qabo awgeed tigidka Waqooyiga America si speed uu ku socdaa. Heesaha laga soo bandhiga caadi ma aha. Wax yar oo promo dhexaas kasoo bandhiga tiimka DVV Danayya qof kastaa ka hela. Marka They Call Him OG sababtu nagu soo laabana trending waxay tahay asawa filimkan headline grabber noqday. That's why markaan usoo qaadan dhankaasi Telugu marka la joogo odaga asaa haysta Pawan Kalyan oo la aaminsan yahay inuu filimkan kusoo laaban doono, ciwaano badan uu ku qaadan doono. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, marka la fiirsho filimada War iyo Coolie barnaamijyada kama dhamaadaan, sababta weli ganacsi iska tutuuranaya. Saa darteed waxaan eegaynaa marka sida T2B ay soo daabaceyso ganacsigooda iyo halka ay marayaan. 13 cisho magaalka ay wada saaran yihiin. Sida muuqato waa laba film waaweyn, laakiin labadaba underperformer noqdeen. Coolie oo kale marka la fiirsho 13 cisho wuxuu soo celiyey 80% lacagtiisa markii la dhaho worldwide. Gudaha Teluguna 90% lacagtiisa wuu soo celiyey. 490 crore ayuu gaaray ninka odagaa dabcan jeestoole filimkiisa dibad iyo dal. Xoogay at least waa dadaal, khasaaraha ayuu filimkan yareen doonaa sida hadda muuqato, laakiin kama badbaadinaysa middan inuu fashil yahay hubanti ahaan. Laakiin at least wuxuu dhaamaa filimka War 2. Telugu oo kaleeto 65 crore kasoo xareeyay, 41 crore oo share waa laga helay. Marka hore reer Telugu filimkan waxay ku iibsadeen 46 crore, waxay ka dhigantahay 4 crore iyo baraa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. At least marka 90% uu Telugu soo celiyo wuxuu ka noqonaa dhankaasi Telugu average ka noqonaa. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 137 crore. Worldwide grossna wuxuu maraa 491 crore, iyadoo qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ay ka heleen ku dhawaad 245 crore. Marka horena filimkan 307 crore lagu iibsaday, 60 crore hadda u dhiman siduu kusoo celin lahay way ku adagtahay, laakiin at least picture qurux badan oo bixina in 80% lacagtiisa uu soo celiyo. War aan soo qaadana NTR iyo Hrithik Roshan filimkooda. Kan waxaa waay khasaarihiis aad u badan yahay, sababta recovery badan ma sameynin oo 56% keliya lacagtiisa soo celiyo. Wax qurux badanna maaha film weyn in 56% keliya ama 56% keliya uu soo celiyo. 335 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Cooliena 490 crore. Waa la kala tegay. Marka haddii aan sii bidhaamino xogta War 2 aan ka hadlayna, saaxiibyaal, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 62.60 crore. Cooliehaba Telugu xitaa ku garaacay, 42 crore iyo barna share waa laga helay. Saa darteed reer Telugu filimkan khasaare lixaad lay kala kulmeen, maadaama ay ku iibsadeen 92 crore. Waxaa u dhiman 49 crore iyo bar, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. Worldwide gross 335 crore mara, share ahaan waxaa laga helay 172 crore. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 56% keliya lacagtii soo celiya, maadaama 307 crore lagu gatay, 134 crore iyo bara u dhiman, waana highly unlikely inuu soo celiyo. Dhinaca kale, shabakada caanka ee markii aan fiirna Box Office India waxay maqaal kasoo daabaceen filimka Sye Raa oo.
Oo qayb ka noqday 10-ka film ama all time top 10 dhankaas iyo Delhi, Uttar Pradesh lacagta ugu badan kasoo xareen. Cid dabcan aaminaysa male filimkan lagu soo caanbixiyey Ahaan Panday, Aneet Padda ayaa heerkan gaaray. 78 karoor kasoo xaray Delhi, Uttar Pradesh lacagta nadiifka ah. 80 karoor Delhi ka keeni doonaa. Saa darteed waxaa le taariikhda inuu qayb ka noqdo filimada ugu lacagta badan dhankaas wax huge ayay noqon doontaa. Xitaa wuxuu noqday markii la joogo gobolka Delhi, Uttar Pradesh, filimka Java ayuu ka lacag badiyey oo 76 karoor sanadkan kasoo xareeyay. Markii aan filino filimada dabcan caanka ah ee halkaas dabcan sida waalida kaga gadmay sheekooyinka jaceylka ah, waxaa kamid oo kale Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo Kuch Kuch Hota Hai ee reer Delhi iyo sidoo kale dabcan soo dhaweeyeen reer Uttar Pradesh. Marka 30-ka sano ee ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa blockbuster movieska oo Delhi ka gadmeen jaceylka labadaas filin ahayn. Haddana waxaa soo raacay Saiyaara. Taariikhda markii aan fiirino 10-ka filim ee Delhi, Uttar Pradesh ugu lacagta badan, number 1 waxaa ku jira Stree 2 oo kasoo xariyay 150 karoor ee labadaas gobol. Pushpa 2 wuxuu kasoo xariyay 136 karoor bar. Gadar 2 wuxuu kasoo xariyay almost 135.89 karoor, iska 136 karoor. Jawan wuxuu kasoo xareeyay 119 karoor. Hal laba gobolaa boqol boqol laga keenayo meesha. Pathaan wuxuu kasoo xareeyay 112 karoor. Animal wuxuu ka keenay 110 karoor bar. Waa lixda filim ee dabcan Delhi, Uttar Pradesh 100 karoor ka badan kasoo xareeyeen. Bahubali The Conclusion wuxuu ka keenay halkaas 98 karoor iyo bar. KGF Chapter 2 wuxuu kasoo xareeyay qaybta afindigan ka hadlayna 85 karoor. Dangal wuxuu keenay 80 karoor. Saiyaara wuxuu maraa 78 karoor 5 isbuuc. Dangal wuu soo qaban doonaa, wuuna ka sarmari doonaa sida hadda muuqato. Marka wax weyn oo huge achievement u tahay tiimka filimkan in mashruucooda meeshaas uu gaaro. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan sii fiirino filimka Saiyaara iyo ganacsigiisa guud, halkee ayuu maraa lacagta nadiifka ah? Sida shabakada caanka aan kasoo xigan karno ee Sacnilk, waxay soo daabaceen 328 karoor iyo mara lacagta nadiifka ah, halka gross moneyga canshuurta ka horna uu keenay 395 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 168 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa filimka Saiyaara 563 karoor, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Waa huge blockbuster oo taariikh lixaad la sameeyey. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa marka la fiiriyo filimka kartuunka animationka Mahavatar Narasimha Mahakanaya. Saaxiibayaal, weli wuu sii gadmaa sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Tiyaataradan wuxuu saaran yahay dabcan ilaa hadda 5 toddobaad ayuu sii dhameysta rabaa, oo ay kaga dhigan tahay inuu marayo ilaa iyo dabcan wuxuu saaran yahay sida markii 33 maalmood uu saaran yahay. Talaadadiisii shanaad wuxuu keenay 1.75 karoor. Lacagta nadiifka wuxuu maraa 234 karoor iyo bar. Waa all language markii la dhaho, waana wax huge ah. Af Hindi keliya wuxuu soo xariyay 177 karoor. Telugu wuxuu keenay 45 karoor. Worldwide grossna 300 karoor uu gaaray filimka Hombale Films ka leeda shirkadda caanka ah. 26 karoor kasoo xariyay suuqada caalamka. Gudaha Hindi gross money wuxuu keenay 279 karoor iyo bar. Saa darteed markaa 305 karoor iyo bar ayuu maraa lacagta dibad iyo dal sida rasmiga lasoo daabacay. Huge blockbuster asna noqday Mahavatar Narasimha. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.